Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaada Allah naga aqbalo, iyo qiyaamka iyo qur-aanka iyo wanaaga Allah naga aqbalo dhammaanteen. Kelimaadka u dhaxeeya labada afar oo rakcadood aan tukano waa intaan nasanayna keliya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay maxaa muxaadarada loo jeedinaya, iyo inaan isxasuusino keliya. Marka sidaa daraaddeed waqtiyadaa waa ka faa'iidaysanaynaa. Inta muxaadarada socoto ama inta yar baraarujinta ay socotona, in qofku uu tasbiixda iyo istikfaarta iyo dikriga Alle hoos ka sii wadana aad bay u fiicanta. Dhaguhuna way dhegaysanayaan, carabkuna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu xusaya. Aayaadkii ugu dambeeyey uu ka waramayey ama uu akhrinayey imaamka, uma qasad quluubuhum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yatashaqaq fayakhruju minhu almaa. Quluubtooda angegtay buu Alle subxana wa tacaala. Aayaadkii ka horeeyeyna khatama Allahu calaa quluubihim summun bukmun cumyun nawaaliya, summun bukmun cumyun nawaaliya. Macnuhu waxa weeye qur-aanka mar kastuu hadlayo wuxuu la hadlaya qalbiga. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Mar kastaba uu Alle subxaana wa tacala la hadlayo qalbigaasuu la hadlayo. Idan qofka qalbigiisa inuu hagaajiyo oo mar kastaba uu eego waa shay aada muhiim u ah. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa quluubta qaarkood ashad, fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dhagaxaas quluubta ka adag, waayo dhagaxa qaarkiis biyaha ka soo burqada, qaarkii marka saa loo dilaaciyo biyaha ka soo baxa. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah, khashyadii Alle subxana wa tacaala ayay dhagaxaanta qaarkood u soo hoobtaa. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Marka bini aadamku mar dhagaxaasuu ka adag yahay Alle subxana wa tacala leeyahay. Idan xaaladdu hadday sidaa tahay, nafta iyo qalbiga waxay u baahan tahay in lala jihaado. Ilaahay waa nagu imtixaamay oo wuxuu eegayaa naftu wuxuu ku abuuray waxyaabaha inay jeclaato aan wanaagsanayn, raaxada, san tukan oo qofku dhalaalka adduunyadu iska jeclaado, waxa soo baxa oo cusub, sida loo socdo. Idan jihaadu nafs waalhawa, nafta iyo hawada waxay jeceshahay in lala jihaado, min acdami anwaaci aljihaad weeye. Waana tuul alxayaa, noloshoo dhan nafta mar kastaba waa inaa mar kastaba la jihaadaa. Culammadu waxay leeyihiin naftoo lala jihaado waa xamluhaa calaa taacati illaah, daacada Alle subxaana wa tacaala inaad kula jihaado, inaad ka reebto macaasida Alle subxaana wa tacaala, akhlaaq wanaagsan inaad barto nafta. Ibnulqayim wuxuu leeyahay jihaadu nafsi waa arbaca maraatib, afar maraatib buu leeyahay. Qofka marka ugu horeeya an yujaahidaha calaa tacallumi alhuda wa diin alxaq, diinta in la barto inaad kula jihaado. Labo, inaad kula jihaado in diinta aad barato aad ku camalfasho. Saddex, inaad kula jihaado camalka aad samaynaysa iyo salaada iyo khayrka dad kale inaad u sheegtid. Afar, inaad ku sabirtid waxa kaa soo gaara. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay jihaadu nafs walhawa asluljihaadi kufaar walmunaafiqiin.
Munaafiqiinta iyo gaalada in lala dagaalo waxaa asal ka ah qofka marka ugu horeyso inuu naftiisa la jihaado, oo qofka ma gaari karo jihaadka weyn ilaa uu marka hore jihaadka naftiisa la galo uu ka adkaado. Waayo markaad eegto Qur-aanka, jihaadku waxaa la sharciyeeyey wakhtigii Maka la joogay. Waa jihaadkee? Waa dadaalka nafta. Alle subxana wa tacaala aayado badan buu ku sheego maki ah, Suurat Alcankabuut, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jihaada oo dadaala oo dadaala waddadana ku dadaala waanu hanuunin doonaa buu Alle subxana wa tacala leeyahy. Laakiin qitaalka, dagaalka, Madiina isaga lagu sharciyey. Idan farqi baa u dhexeeya. In seef la qaato la dagaalamo waa waqti dambe, 13 sano kadib weeye. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya qofka markuu naftiisa inuu diyaariyo. Rag baa waxay leeyihiin shariicadaan rabnaa adduunka hore inaan ku xukunno. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Waxaan leenahay waa sida, waa sax, Ilaahayna waana amray, laakiin maxaa ka horeeya? Haddii aan ka soo qaadno waddamada aan joognay, Uganda iyo East Africaba, inay yidhahdaan nimanya Soomaali baa tihiin, masaajidada waa soo buuxisaan, dad muslimiin baa tihiin, islaamku waan jecelnahay, sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaadna xukuntaan idinku oo aad nagu xukuntaan shariicada Alle subxaana wa tacaala, annagoo gaalo ah inaan mucaahidiin noqonno oo aan noqono dad idin hoos jooga haddaan muslimiin tihiin, oo jeeshka iyo wax kastana lagu wareejiyo. Ma xukumi karnaa dalalka aan joogno? Ya ma xukumi karnaa dalalka aan joogno? Su-aasha xaggiina inagu socotaa. Dadka aan la joogno oo waddamada East Africa hadday noo oggolaadaan shariicada inaan ku xukunno, ma ku xukumi karnaa? Masaajidadii baan isku haysanaa, masaajidadii baan isku haysanaa. Xoogaa wax haddayna dhex maraan baa nala kala saari la'yahay, annagaa qabiil qabiil isku layneen. Marka dhibaatada inta aan la gaarin jihaadka weyn, quluubta marka hore in la safeeyo wey. Saxaabadu ma gaarin in ghaswatu Badr ay galaan ilaa quluubtooda marka hore la sugay, dad mu'miniina oo wanaagsan oo u huraaya naftooda Alle subxaana wa tacaala, oo siyaasad kale iyo wax kale aan gudaha ku jirin oo xiqdi aan jirin. Idan marka walaalayaal, qalbiga in la safeeyo ayaa wax kasta ka horeeya. Ramadaanka waa shahru almakfirati waalraxma. Masaajidka waxaan usoo buuxinaynaa waa training lanagu wado. Waxa waye sida aan u soo kacayna hadda u soomayno, xalaasha iskaga ilaalinayno, xaaraantana iskaga ilaalino. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu leeyahay afdalu ljihaadi jihaad alhawa. Jihaadka ugu horeeya ugu fiican waa hawada lala dagaalamo. Xasan Albasri wuxuu leeyahay in almu'mina qawaamun calaa nafsih yuxaasibuha Allah. Mu'minka waa qawaam, naftiisu ma aragtay mar kastaba ku dul taagan yahay, wuu la xisaabtamayaa. Wainamaa khafa alxisaab yowma alqiyaama calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya. Maalinta qiyaamo xisaabtu waxay ka fududaynaysaa dad xisaabta marka horey ku dadaalay markay adduunyada joogeen. Anigu waxa nin dhallinyaraa tahay, gabar baa tahay, tilaabada aad qaadayso waa inay noqotaa tilaabo aad ka fikirtay wey. Wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri ashaddu aljihaad jihaad alhawa. Jihaadka ugu adag waa kan hawada. Man manaca nafsahu hawaaha faqad istaraax. Waxyaabaha nafta ee jeceshahay qofkii ka reebi kara faqad istaraax. Ramadaan baa ku jirtaa, qof baa xaaraan kugu yeeray, gabar baa xiriir inaga dhexeeya, xaaraan inaad ku dhacdaa rabtaa, maxaa kaa celin kara? Waa inaad leedahay dabtu nafs, naftaada waa inay wax xakameyn kartaa. Ninka dhalinyarada gabadhii soo hormartaba, qofkii ma aragta xagga ka soo baxaba, midii uu profile pictureka xoogaa quruxsan u arkoba dhag ku siinaya, tan la hadal, tan la hadal, Oo aan is ogeyn, macnuhu waxa waaye qof daciif ah wey, aan xakamayn karin naftiisa iyo hawada waxay jeceshahay. Gabadhu nafteeda ayadana waxay jeceshahay inay meelaha issoo dhigto oo quruxdeeda muujiso. Gabadhu inay xijaabkeeda xirato online iyo offline-ba. Baryahan waxaa jira xijaab iyo indhashareer offline ah iyo qawanaan online ah, soo maaha? Marka waagi hore culamadu waxay dhihi jireen war xijaab wax ka xirta. Annaga waxaan leenahay adoo online xijaab xiro, adoo offline xijaab xiro. Marka labadaa xijaab gabadha laga helo waa gabadh nafteeda la dagaalanto. Waxaan ka soo wadnaan kusoo gabagabeynaynaa jihaadu nafs. Anigu daciif ma ahay, adiguna daciif baa tahay. Dacfiga muxuu u baahan yahay? Juhdi buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay, salaad buu u baahan yahay, in ducuu u baahan yahay. Thamaraat maxaa laga helaa? Alwusuulu ilaa maqaami altaqwa waalixsaan. In lala jihaado nafta waxaa laga helaa inaad gaarto meelo sare oo taqwada ah, qalbigaada uu jilco, ixsaan inaad gaarto. Shahawaadka iyo shubahaadka, waxyaabaha waswaaska iyo waxa keena, waxa uga hortegi karta oo ka heli kartaa khayrka in aad ka hortagto, waa in nafta aad la jihaado. Alsacaada wa raaxatu nafs, naftaada raaxadeeda iyo farxadda adduunyada. Farxadda lagama helo meelaha munkaraadka, xumaanta, meelaha qofka uu shahawaadka uu tago ama shubahaadka kaleba, waxaa laga helaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Athabaatu calaa taacati illaah, in aad ku sugan tahay daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Waalbucdu can almacaasi, macaasidana aad ka fogaato. Mar kasta aad macsida ka fogaato, mar kasta aad raaxada ku. Adiga bal tijaabi maalin telefoonkaada iyo wixii aad ku jirto dhan intaad ka baxdo oo off aad ka dhigto, ama diyaaradda aad saarto telefoonka, maalinta aad tirahdo maanta wax dembiya wax kale lama rabi, qalbigaada maalintaa fiir, masaajidka soo gal, qur-aan akhriso, tusbaxaada qaado, kadib waxaad egtaa raaxada iyo deganaashada iyo waxaad helaysa eg. Ilaahay waxaa lagu helaa maxabadiisa lagu helaa, wa ridwaanu iyo raali ahaanshihiisa. Maxabatullah wa ridwaanu waxaa laga helaa qofka inuu hawada uu la dagaalamo, naftiisa uu la dagaalamo, nafta la hadal. Waxaa tahay maxaa waxaa u samaynaysaa, maxaa dadka u xasiyeysaa, maxaa dembigaa u gashay, maxaa xaaraanta ugu dhacday, maxaa wax u xadaysaa, maxaa xoolo aadan lahayn u xadaysaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhalinyarada xoogaa uu ma aragtay qofku yahay war qofkan xaaraan buu ku jiraa. Lidaalika lama ogolo qofka inuu asaga istaskiyeeyo. Waxaa laga yaabaa qof xoolaha muslimiinta dhacayo inuu wiil yaru maanta dhan ama gabar xoogaa uu yidhaha gabadhaa saasay samaysay, wiilkaas sidaa u sameeyey, asagiina xoolihii muslimiinta dhan buu dhacay. Marka falaa tuzakuu anfusakum, ha isdahrinina, huwa aclam biman ittaqaa. Qof ibtilaysan haddaad aragto u naseexay si wanaagsan, adiguna isu naseexay. Tobankan beri aanu dadaalno walaalayaal. Tobankan beri salaada aan tukanayna hadda ilbaabka markaan ka baxno waxaa loo baahan yahay inay wax nafteena ka bedesho. Khayrka wuxuu u baahan yahay in nafteena wax ka bedelo. Marka nafyaalkeena aan bedelno, aanu isjeclaano, aanu isu naxariisano, aanu ogaano adduunyada inaan xoogaa un joogeyno, laakiin meesha xaqiiqada loo socda ee aakhiro tahay, aanu iscafino, qalbiga aan dadka u fur. Inta haddaan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan buuna siin. Acmaasha jannada lagu galana waxaa laga yaabaa inaysan adkayn, oo keliya qalbigaada haddaa hagaajisid wax badan aad helaysid.